Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidamo ku gaashaaman hubka tiknikada ah, gaadiyada casriga ee kala duwan, islamarkaasina u tababaran oo qaba tababaro aad u sarreeya iyo anshax dhis wanaagsan. Maahmaah military ama odhaah military ayaa tidhaahdaa: ciidanka oo xoog tababar u qaata islamarkaasina haysta saanad casri ah waxa ay yaraysaa dhiigga maalmaha qadhaadh iyo dhiibiduhu dhacayaan ee dagaalada. Ciidamada Somaliland waxay ku sifoobeen dulqaad, halyinimo, damac yari iyo feejignaan. Waa ciidamo leh xeelo dagaal, islamarkaasina damac yari ku sifoobay. Ciidamada Somaliland ma yaqaanaan gardarrada, hase yeeshee cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda waxa ay ka abaalmariyaan gardarradaasi ay duulaanka ku soo qaadeen. Ciidamadu oo haystaan niyad dhiska shacbiga iyo taageeradooda waxay had iyo jeer heegan u taagan yihiin difaaca qarannimada. Waa kuwa aan habeen seexan, har qabowna aan dubaaqa gelin. Waa kuwa adigoo hurdaa habeen kasta kugu taagan, iyagoo aan fadhiyin, jiifin ee qoriga dhegta ku sita oo taagan ilaa waagu ka baryayo. Ciidamada kala duwan ee Somaliland qaybahooda kala duwan mid waliba hawl gaara ayuu qaabilsan yahay. Ciidamadaasi howlaha gaarka ay qaabilsan yihiin waa kuwo lagaga gamay oo maanta intii Somaliland jirtay aan lagu tilmaami karin in wax dayici ay ku yimaadeen. Waxaan idinku soo gudbinayaa heesta ciidanka.
Waxaa xusid mudan anigoo aan dadka joogin inay ciidamadu ku meerjireen heestan. Waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta qaranimo.